Waa kuwama shantii ruux ee aadka ugu ekaa Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam? Shantani ruux waxaa la sheegay inay aad ugu ekaayeen nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ekaansho aad u daran weliba, ilaa heer dadka araggoodu uu gaaban yahay ee aad isugu qaldaan nebiga iyo ayaguba. 1. Jacfar bin Abi Daalib wuxuu ka mid ahaa dadka aad ugu eg nebiga Moxamed sallallahu calayhi wasalam, wuxuuna ahaa walaalka ka weyn Cali bin Abi Daalib. 2. Abu Sufyaan binu Xaaris binu Cabdimudalib oo isaguna ka mid ahaa dadka kutubada ku xusan ee aadka u shabaha Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam. 3. Qatham bin Cabaas bin Cabdimudalib isaguna wuxuu ka mid ahaa dadka aad u shabaha Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam. 4. Saa'ib bin Cubayd bin Cabdimanaaf. 5. Xasan bin Cali bin Abi Daalib ibnu Cabdimudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf. Shantani ruux waxay ahaayeen shan ruux oo Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam aad ugu eg, waxaana wanaagsan inaad barato dadkii shabahay nebigaaga Moxamed sallallahu calayhi wasalam. Ku salli Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam si adigana 10 jeer lagugu naxariisto. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu bishaareynayaa in macadka Xaamil al Qur'aan uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo hab online lagu bari doono maadooyinka kale ah farbarka, higaadda, tasxiixa akhrinta Qur-aanka, culuumta Qur-aanka, barashada mutuunta shareecada iyo xifdinteeda. Macadku waxa uu qaadanayaa arday kooban ee ayaan laga buuxin. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Xaamil al Qur'aan,